أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. وقالوا waxay yidhaahdeen gaaladii, lan nu'mina ma rumayn doonno laka adiga oo ku rumayn mayno, xataa intii tufajira aad dilaacisidoo lanaa annaga nooga soo dilaacisid min al ardi dhulka xaggiisa yambuucan il burqanaysa, oo amase takuuna ilaa ay kaaga ahaato laka adiga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah iyo wa cinabin cinab, oo fa tufajira markaas aad dilaacisid al anhaara webiyaasha khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran dilaacin, ow amase tusqida ilaa aad uga soo ridid asamaa'a samada, kamaa sidii zacamta aad sheegatayba in samada cadaab nooga imaanayo, calaynaa dusheenna aad samada ku soo ridid kisafan xaal ay tahay cadad, ow amase ta'tiya ilaa aad noola timaadid billaahi ilaahi iyo walmalaa'ikati malaa'igtii baad noola timaadid qabiilan si loo jeedo, ow amase yakuuna uu kuu ahaado laka adiga beytun guri, gurigaasoo min zukhrufin dahab xaggiis ka ahaaday, ow tarqaamaa ilaa aad ka kortid fi samaa'i samadoo jaranjaro ugu kortid. Walan nu'mina mana rumayn doono liruqiyika adiga koritaankaaga aad samada koraysid, xataa intii tunasila calaynaa dusheenna aad uga soo dejisid samada kitaaban kitaabkaasoo naqra'uhu aan aqrinayno. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa nasahan. Hal kuntu anugu ma ahay nebi Muxameda ilaa basharan bashar mahane, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manaca uma diidin annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum ou iyagii u yimid alhudaa hanuunku, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, abacatha allaahu Ilaahay ma wuxuu soo bixiyey rasuulan basharan bashar, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, low kaana hadduu ahaan lahay fil ardi dhulka dhexdiisa bani aadanka beddelkiisa malaa'ikatun malaa'ig hadday dhulka dhexdiisa ahaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna dhulka korkiisa ku socda, mudma'iniina xaaliyan kuwa ku xasilan oo ku sugan, lanasalnaa waxaan ku soo dejin lahayn calayhim malaa'igta dhulka ku xasilan min asamaa'i samada xaggeedana uga soo dejin lahayn malakan malag, malaggaasoo rasuulan loo soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, kafaa billaahi, kafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay shahiidan xaal uu yahay mid markhaati ah oo ka markhaatiya runtayda ahay, kaasoo baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid og, daahiran wa baadinan, basiiran haddana arkaya bicibaadihi addoomihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yahdi allaahu Ilaahay uu hanuuniyo fa huwa isaga unbaa almuhtadii midka hanuunsan ah. Waman yudlil qofkii Ilaahay baadiyeeyo falan tajida uma heli doontid lahum iyagii awliyaa'a kuwa u gargaara min duunihi alla ka sokay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanaxshuruhum gaalada waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha calaa wujuuhihim maashiina xaaliyihiin kuwa ku soconaya calaa wujuuhihim wejiyaashoodii korkooda, cumyan xaalay yihiin kuwa aragla oo indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwa afla oon hadli kelin, wa summan xaalay yihiin kuwa dhagala oon wax maqlayn. Ma'waahum iyaga makaanu nagaadigoodu meeshay ku sugnaanayaani jahannamu naarta jahannamo weeye. Kullamaa mar kastoo khabat ay danto naarta jahannamo zidnaahum iyagii waxaan u kordhinnaa saciiran xolac ayaan u kordhinaynaa buu yidhi Ilaahay. Daalika kaasina jazaa'uhum iyaga abaalkoodii weeye, biannahum kafaruu bisababi kufrihim gaaloobiddooda sababkeeda ayaa ay abaal ugu yeesheen arrinkaas.
Biaayaatinaa aayadaheenna ay ku gaaloobeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markay gaaloobeen: aidaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan kuwa baaliyoobay, a innaa annagu la mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo miyaan nahay, oo mana la abuurayaa khalqan abuuriskaasoo jadiidan cusub? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan ogayn anna Allaha Ilaahay aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale. Wa jacala Ilaahay wuxuu u yeelay lahum iyagii ajalan madal ayuu u yeelay muddo, ajalkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uusan ahayn, waa qiyaamaha. Fa abaa way diideen addaalimuuna kuwii daalimiin tahay ilaa kufuuran gaaloobid maahane wax kale waa diideen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati Rabbii. Qul waxaad ku tidhaahdaa low antum idinku tamlikuuna haddaad milki lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda, idan markaas la amsaktum waa ku bakhiili lahaydeen khashyata alinfaaqi faqri ka cabsashadii dartii. Wa kaana alinsaanu ibnu aadankuna wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiila oo bukhli badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa waxaan siinay Muusaa nebi Muuse tisca aayaatin aayado 9 ah, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, mucjizaad cadcad ah. Fasal weydii banii Israa'iila reer bani Israa'iil id waqti jaa'ahum uu u yimid nebi Muuse, oo faqaala uu ku yidhi lahu nebi Muuse Fircawnu Fircawn: innii aniga Fircawnihi la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusaa Muusow masxuuran mid la sixray oo caqligiisii laga qaalib noqda inaad tahay. Qaala markaasuu nebi Muuse yidhi: laqad calimta lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimta waxaad og tahay maa anzala inuusan Ilaahay maa anzala inuusan soo dejin haa ulaa'i mucjizaadkan sagaalkaa ilaa rabu samaawaati samooyinka Rabbigood maahan iyo walardi dhulka. Basaa'ira xaal ay yihiin mucjizaadku cibrooyin cibaran. Wa innii anuguna la adunnuka waxaan ku malaynayaa yaa Fircawnu Fircawnow mahbuuran mid la halaagayo inaad tahay. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum inuu iyagii ka bixiyo, waa nebi Muuse iyo intii raacsaneed inuu ka bixiyo min alardi dhulkii Masar inuu ka saaro ayuu doonay. Fa aqraqnaahu markaasaan Fircawn maashaynay ardada badda dhexdeeda yaan ku maashaynay. Waman midna waan maashaynay kaasoo macahu isaga micigiisa jamiican xaalay yihiin dhammaan. Wa qulnaa waxaan ku nidhi min bacdihi Fircawn kadib libani Israa'iila reer bani Israa'iilan waxaan ku nidhi markii Fircawn iyo reer Qibdi la halaagay: uskunuu askuna oo dega alarda dhulka Masar. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati middii dambe ballankeedu waa qiyaamaha, qiyaamuhu markuu dhaco, ji'naa bikum adinkaan idinla imaanaynaa lafiifan xaalaatihiin dhammaan oo adinka iyo iyagaba laydin wada keenayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabilxaqi anzalnaahu wa anzalnaahu qur'aankii baan soo dejinnay mutalabisan xaalu yaa mid ku dheehan bilxaqi xaq. Wanasala waana soo degay oo sidii aan ku soo dejinnay ayuu idinku soo gaaray bilxaqi xaaluu yahay qur'aanku mid ku dheehan xaq oo waxba lagama bedelin. Wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin nebi Maxamedow ilaa mubashiran xaalaa tahay mid wax bishaaraynaya maahane iyo wanadiiran mid digaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Wa anzalnaa waan soo dejinnay qur'aanan qur'aan baan soo dejinnay, qur'aankaasoo faraqnaahu aan kala geynay oo 23 sano soo degayey, litaqra'ahu sidaad qur'aankaas ugu akhrisid cala annaasi dadka korkooda calaa muktin xaalaa tahay nagaadi korkii oo aadan degdegsanayn. Wanazalnaahu qur'aankii baan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay tanziilan soo dejin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow: aaminuu rumeeya bihi qur'aanka aw laa tu'minuu amaha rumaynina, waa laydinka gudi doonaa. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga min qablihi qur'aanka ka hor oo diinihii hore lagu soo dejiyey idaa waqtigii yutlaa lagu akhrinayo calayhim iyaga korkooda aayadahan qur'aanka ahi soo degay, yakhiruuna way dhacayaan lil adqaani.
Cala al adqaani, wejiyaasha korkooday u dhacayaan, sujadan xaal yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin: subxaana rabbinaa, rabbigeen ayaa nasahan, in kaana wacdu rabbinaa lamafcuula, inhu sha'niye kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigeen yaboohiisu, ballanqaadka alle, lamafcuulan, mid la samaynayo oo aan laga baxaynin ayuu noqday. Wayakhiruuna, waa dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, wejiyaasha korkooday u dhacayaan, yabkuuna xaalayihiin kuwa ooyaya. Wayasiiduhum, qur-aankuna wuxuu u kordhinayaa, khushuucan, khushuuc. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul udcu llaaha aw udcu araxmaan. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamedow, udcuu ay sammuu, ku magacaaba Allaha, ilaahay ku magacaaba Allah, aw idcuu, ama ku magacaaba Alraxmaan. Fa ayan maa, magaca la magacii, tadcuu, aad alla ku magacowdaan oo Allah iyo Alraxmaan ah, falahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alasmaa'u, magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, qiradaada, akhriska aad salaadda markaad tujinaysid aad akhrinaysid kor ha u qaadin oo aad kor ha ugu qaadin. Walaa tukhaafit, hana qarsan, bihaa, qiradii. Wabtaqi, u qasad, bayna daalika, jaharkii iyo sirkii in u dhaxaysa, sabiilan min sabiilin, waddada xaggeeda. Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday xamdigu, aladii, allihii, lam yattakhid, aan yeelan, waladan, walad, walam yakun, uusanna u ahaanin, lahu, ilaahay, shariikun, mid la wadaaga, filmulki, lahaanshaha dhexdiisa, walam yakun, uusan u ahaanin, lahu, ilaahay, weliyun, mid uga gargaara, min adulli, dulli xaggi. Wakabbirhu, alla weyney, takbiiran, weynayn. Awaakhirtii suuratu lisraa ayaan ku jirnaa. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo hadlay baraahiin iyo xujooyin qaadica oo tusinaya nabigu inuu run sheegayo sala allahu calayhi wasalam, nebinimadiisuna ay dhab tahay. Xujooyinkaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uga hortegay qoladii ahlu baatilka ahayd, markaasay ka cajaseen inay ka jawaabaan. Halkanna Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala dhowr shay oo tusinaysa gaalada madax adeygooda iyo baadidnimadooda inay maaragtay aada u fog tahay. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimka oo mucjisa ayaa maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjiso loo siiyey oo ay ka cajiseen. Meeshii maaragtay ay rumayn lahaayeen, ay ku kaaftoomi lahaayeen, ay mucjizaad kale dalbanayaan oon qur-aanka ahayn. Oo ilaa lix shay baan arki doonaa. Lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yanbuucan laga bilaabo ilaa laga gaaro aw tunzila calaynaa kitaaban naqra'uhu, ilaa laga gaaro ilaa lix shay ayay dalbanayaan oo ay leeyihiin lixdaa shay adoon noo samaynin ku rumayn mayno. Mucjisadii hore nabiga loo siiyey oo qur-aanka ahaydna waa ka cajiseen. Taas waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonaa qisatu Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn iyo khawaariqulcaadaadkii, mucjizaadkii Nebiyullaahi Muusa la siiyey oo sagaalka qaybood ahaa oo Fircawn uusan ku qancin. Marka Qur-aanka kariimka oo nabiga la siiyey reer Quraysh iyo ciddii la halmaashaahay kuma aysan qancin, Fircawn iyo reer Qibdina kuma qancin sagaalkii mucjiso oo Nebiyullaahi Muusa la siiyey. Marka waxaa loogu sheegayaa qisadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliyatan lahu can takdiibi lmushrikiina. Qoladaana laga sabar siinayaa beeninta ay beeniyeenoo ambiyadii kaa horreysaba waa la beeniyey inta mucjizaadkoodii maaragtay ilaa soo bandhigeen Ilaahay siiyey. Suuradda waxaa lagu khatimayaa dalaa'il alqudrati waalwaxdaaniya. Dalaa'il alqudra waalwaxdaaniya, Ilaahay awooddiisa waxyaaba tusinaya iyo kelinimadiisa oo caalamkan cid la wadaagtaa ama la maamushahay inaysan jirin ah. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeye, alqur'aana, qur-aanka, iyo wamaa shay shaygaasoo fiihi qur-aanka ku sugan, kaasoo min adalaa'ili daliila ah, dalaa-isha alwaadixati caddeed, iyo walbaraahiini xujooyinka alqaadicati ee goynayay calaa sidqi nabiyi, nabiga runnimadiisa, alummiyi, nabigii aan waxna qori jirin waxna akhri jirin, oo wataxadaahum, nabigu uu iyagii ku aftiray, oo fa dahara uu muuqday cajazuhum, iyaga cajaskoodu, biwuduuxi icjaazihi, qur-aanka cajisgelintiisa muuqashadeedana uu ku daahiray.
Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusayaa namaadija, namuudajyaal, taasoo can tacanuti lkufaari, gaalada madax adaygooda xaggiisa, iyo wadalaalihim, baadidooda, biikhtiraaxi khawaariqa, kuwa waana caadada dillaacinaya dalbitaankooda, khawaariqdaasoo maadiya, maadi ah, taasoo hayra alqur'aani, qur-aankii kayrkiisa, alcadiim. Uma dakara, wuxuu markaas Ilaahay xusay qisata Muusa, Nebi Muuse qisadiisa, iyo wa takdiiba Fircawna, Fircawn beenintiisa, lahu, Nebi Muuse uu beeniyey, maca katrati alkhawaariqi, kuwii caadada qararinayay farabadidooda micigeeda Nebi Muuse uu la yimid, iyo walmucjizaati, mucjizaadkii, allatii, mucjizaadkii, daharad, ka muuqatay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood Nabiyullaahi Muusa. Sababta loogu xusayaana tasliyatan, sabarsiin weeye, lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga sabarsiinayaa can takdiibi lmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahay beenintooda ay rasuulka beeniyeen. Uma markaas ka gadaal khatama, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray asuurata alkariima, suuradda wanaagsan, bidalaa'ili alqudra, awoodda iyo walwaxdaaniyati, kalinimada Ilaahay waxyaabaha tusinaya yaa Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii markay qur-aankii ka cajiseen oo xujadii ku caddaatay oo looga qaalib noqday xujadii, ayay waxay gudagaleen inay maaragtay ku cillo sheegtaan mucjisaad cusub inay dalbaan. Taasaa Ilaahay ka hadlaya. Ilaa lix shay ayay dalbadeen oo lixdoodaba ay u dalbayaan madax adeyg dartii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina laka, kuma rumayn doono Nebi Maxamedow, xataa intii tufajira, aada u dilaacisid, lanaa, annaga aada nooga dilaacisid, min alardi, dhulka xaggiisa, yanbuucan, il burqanaysa. Dhulka Maka ilaa aad il iska burqanayso, biyaheedu aysan go-ayn, aada nooga samaysid, ku rumayn mayno. Waa kii koowaad oo ay codsadeen. Ow takuuna, ama ilaa ay ahaato, laka, adiga ay kuu ahaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir, iyo wa cinabin, cinab ah, oo geedahaas basaatiintaahi ay ka baxaan, oo fa tufajira, markaas aad dilaacisid, alanhaara, webiyaasha, khilaalahaa, dhexdeedii aad ka dilaacisid, tafjiiran, dilaacin. Waa midda labaad oo ay codsadeen gaaladu. Ow amase tusqida, ilaa aad ka soo ridid, asamaa'a, samada, calaynaa, dusheennada aad uga soo ridid, kamaa sidii zacamta, aadba sheegatay in samada xaggeeda cadaab nooga imaanayo, kisafan, xaal ay tahay cadad oo qidac ah. Sidaas ayay yidhaahdeen. Ow amase yakuuna, ilaa uu ku ahaado, laka adiga, beytun, guri, gurigaasoo min zukhrufin, dahab ah, guri qasri ah oo weyn oo dahab ah, oo maaragtay dhagax iyo dhoobo midna aan laga samaynin, ilaa aad yeelatid, ku rumayn mayno. Ow tarqaa, ama inta aad ka koraysid, fi samaa'i, samada dhexdeeda, oo jaranjaro iyo waxaad ku koraysid. Walan nu'mina, kumana rumayn doono, liruqiyika, koritaankaaga aad samada kortid haddaad kortide, xataa intii tunsila, aad ku soo dejisid, calaynaa, dusheenna, kitaaban, kitaabkaasoo naqra'uhu, aan aqrinayno, oo tilmaamaya ina tahay Ilaahay rasuulkiisii, oo sidaasi ay ku qoran tahay. Ilaa aad soo dejisid makaa rumaysanayna yidhaahdeen. Lixdaa shay ayay nabiga ka dalbadeen oo mucjizaad ay iyagu ikhtiraacdeen ah. Qul, waxaad ku tidhahdaa, jawaabtii waa tan marka dalabkooda. Qul, waxaad ku tidhahdaa sayidka Moxamed ahow: subxaana rabbi, rabbigay ayaa nasahane, hal kuntu, anugu ma ahay, ilaa basharan, bashar maahane, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Waxaan rasuul ahayn anigu ma ahi. Rusushuna iyagu lama yimaadaan waxay rabaan iyo mukhtaracaadkee, Ilaahay baa la yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Macnuhu sidaas weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, malaa'ikatun, malaa'ig hadday ahaan laheed, oo dhulka dhexdiisa malaa'igi ahaan laheed. Maxaan kasoo tegey miya? Aayad miyaan soo dhaaf? Wamaa manaca annaas miya? Wamaa manaca annaasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manaca, muusan ka mancin, annaasa, dadka, an.
An yu'minuu inay rumeeyaan Qur'aanka markay mucjisadiisii arkeen inay rumeeyaan kama mancin, id waqti jaa'ahum iyagii uu yimid alhudaa hanuunku, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum hadalkooda maahane. Manacada faacilkeedu waa masdarka halkaas dambe laga soo dhalaalinayo. Ilaa qowluhum iyaga hadalkooda maahane ay yidhaahdeen abcatha allaahu ilaahay ma wuxuu soo bixiyuu soo diray basharan bashar, basharkaasoo rasuulan la soo diray. Malag muxuu ilaahay u soo diri waayo oo u soo diray bashar? Sidaasay yidhaahdeen, taasaana ka mancisay, taasaa lagu radinayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: qul low kaana hadduu ahaan lahay fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun, malaa'igi hadday ahaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna ku socdaan lugahooda, mudma'iniina xaalay yihiin kuwa ku xasilan oo deggan oo ku sugan, lanasalnaa waxaan ku soo dejin lahayn calayhim malaa'igta korkooda min asamaa'i samada xaggeedana uga soo dejin lahayn malakan malag, malaggaasoo rasuulan loo soo diray iyaga. Maxaa yeelay rasuul walbaba wuxuu noqdaa jinsiga loo soo dirayo. Marka haddii rusul ay yihiin waxaa ardada korkeeda degan, meesha ibnu aadamka rasuulaa loo soo diri lahay, laakiin haddar basharaa degan, sidaasaa basharka loogu soo diray wey. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, kafaa billaahi ilaahay ayaa ku filan. Badu waa badii la dhihi jiray, kafaada kabacdiyaa la siyaadiyeeho labaduljalaalahaasaa faacilkiiya. Kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay shahiidan xaal uu yahay mid ka markhaatiya calaa sidqi runtayda, beynii aniga, shahiidkaasoo beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran daahiran wa baadinan mid og, basiiran haddana arkaya bicibaadihi addoomihiisa axwaashooda, wuuna ku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yahdi llaahu ilaahay hanuuniyo oo xaqa uu ku toosiyo, fa huwa qofkaasaa almuhtadi midka hanuunsan oo liibaanay ah. Waman yudlil qofkii ilaahay baadiyeeyo xaqa ilaahay ka duwana, falan tajida uma heli doontid lahum iyaga duulkaasuu heli maysid awliyaa'a kuwa u gargaara min duunihi alla ka sokay oo cadaabka ilaahay uga gargaara. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wanaxshuruhum gaalada ayaan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha calaa wujuuhihim maashiina xaalay yihiin kuwa ku soconaya calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkooday ku soconayaan. Malaa'igtii ilaahay ugu talagalay ayaa jiidaysa oo u jiidaysa dhinaca jahannamo ayay u jiidaysaa. Cumyan xaalay yihiin kuwa indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwa afla, wa summan xaalay yihiin kuwa dhegala. Marka xawaastii iyagoo waayey oo aan indhaha wax ka arkaynin, oon afka wax ka dhihi karinin, oon dhegaha wax ka maqli karinin, yaa la soo kaxaynayaaho naartaa lagu soo aroorinayaa, naarta yaa lagu soo aroorinayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Anas binu Maaliga wuxuu warinayaa nabigaa la weydiiyey su'aal sala allahu calayhi wasalam: kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim, sidee baa dadka loogu soo kulminayaa wejiyaashooda? Sidaasaa nabiga lagu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aladii amshaahum calaa arjulihim, ilaahay ku socodsiiyey lugahooda, qaadirun wuxuu awoodaa calaa an yumshiyahum inuu iyaga ku socodsiiyo calaa wujuuhihim wejiyaashooda. Waa awood ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma'waahum makaanu nagaadigoodu meeshay ku sugnaanayaanna jahannamu naarta jahannamo weeye. Kullamaa khabat, kullamaa markastoo khabad ay danto naartii oo holaceedii uu xasilo, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran holacaan u kordhinaynaa buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas maxay ku muteen? Daalika arrinkaasi jazaa'uhum iyaga abaalkooda weeye gaalada, biannahum kafaruu bisababi kufrihim, gaaloobiddooda sababkeeda ayayna abaal ugu yeesheen arrinkaas, biaayaatina aayadaheenna ay ku gaaloobeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markii ay gaaloobeen: a idaa waqtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan kuwa baaliyoobay markaan noqonno, a innaa anagu la mabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo miyaan nahay? Waxay inkirayaan soo bixinta. Khalqan jadiidan wanukhlaqu ma nala abuurayaa khalqan abuuriskaasoo jadiidan cusub? Sidaasay yidhaahdeen. Waxay beeniyeen bacigii iyo nushuurkii iyo qiyaamuhu wax alla wuxuu kulminayey.
Markaasaa abaal waxaa looga dhigay, Ilaahay baan ka magan galnay, naarta jahannamo in la geliyo iyagoo xawaastii waayey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa raddi labaadoo la radinayo gaaladii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, ra'adaani waa cilmiyo, bimacnaa yaclamu way. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, aladii, allihii, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulku, qaadirun, inuu awoodo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, midlahum, iyagoo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan haa'ilkaa abuuray oo samooyinkiisa lahoo dhulkiisa lahoo wax alla waxa ku sugan leh, allihii sidaas awooday inuu jasad insaan soo celiyo markuu baaba'o kadib, miyaysnan ogeyn inuu awoodo? Nacam, Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waxay ku baraarujinaysaa calaa cadiimi qudratihi wa baahiri xikmatihi tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacala, Ilaahay wuxuu u yeelay, lahum, gaaladii beeninaysay bacdiga, ajalan, madal ayuu u yeelay, mawcid muxadad ah oo dhimashadooda loo xadaday iyo soo bixintooda, ajalkaasoo laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa uusan ahayn oon lagu shakinaynin, shakina laga qabin imaanshihiisa, waa la hubaa. Fa abaa, waa diideen, addaalimuuna, qoladii daalimiinta ahay, ilaa kufuuran, gaaloobid maahane wax kale way diideen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed how, low antum, adinku gaaladaahi, tamlikuuna, haddaad milki lahaydeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda haddii aad adinku milki lahaydeen, risqiga Ilaahay bixiyo iyo nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa uu ku shubay, idan markaas aad milkisaan, la amsaktum, waa iska haysan lahaydeen, waa ku bakhiili lahaydeen, khashyata alinfaaqi, faqri ka cabsashadiisa iyo inaad inta bixidaan fakhriyowdaan oo maaragtay bixintaasu ay idinka baabi'iso maalkii ka cabsashadiisa ayaad u diidi lahaydeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma adnaan milkin khasaa'inu raxmatillaahi tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday, qatuuran, mid bukhli badan ayuu ahaaday. Facuul waa amhilatu lmubaalaqa, waa qof bukhligiisu uu badan yahay oo bakhiilnimadiisu ay gaartay xoolihiisii inta ku bakhiilo xoolaha uusan lahaynna inuu ku bakhiilo yidhaahdo yaan la bixin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Halkan waxaa naloo kaga sheegayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay inuu mucjizaad siiyey, mucjizaad fara badanoo ilaa 9 gaaraya yaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ushii iyo gacantii iyo duufaantii iyo jaraadkii iyo qumalkii iyo dafaadicdii iyo dhiiggii iyo baddii maaragtay la kala dhambalay iyo sanooyinkii iyo dhammaantood ilaa 9 mucjizo ayaa Nebiyullaahi Muusa Ilaahay siiyey. Fircawn iyo qoomkiisiina kuma aysnaan qancin mucjizaadka. Sidaasoo kale ayaan mushrikul carabna, gaaladan carabtuna, aysan iyaguna ugu qancin mucjizada weyn ee nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama, wahiya mucjizatu lqur'aan. Isagoo qur-aankii cajis geliyey oo xujadii ku caddaatay ayay maaragtay ku qanci waayeen mucjizada. Marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadiisa maca qowmihi waxaa loo nalo kugu sheegayahay waxaa weeye waa tasliya nabiga looga sabar siinayo sala allahu calayhi wasalama beeninta ay beeniyeen gaaladu. Wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqa niman aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebi Muuse, tisca aayaatin, aayado 9 ah, aayadahaasoo bayinaatin, cadcad oo waadixaada, oo tusinaya Nebi Muuse inuu nebi yahay, wax alla waxa uu la yimidna xag alle ay ka yimaadeen. Waayahay, fasal weydii banii Israa'iila. Sagaalka mucjizo shan waxaa lagu sheegay Suurat Alacraaf yaan ku soo marnay: fa arsalnaa calayhim alduufaana waljaraada waalqumala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Inta kalena waa mutafariqaad oo aayado kala duwan iyo suurado kala duwan ay ku jiraan. Fasal weydii banii Israa'iil, Nebi Maxamed oo banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii wixii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex maray, ilaa waa og yihiin, kitaabka Towreed ayaa dhigaye. Id waqti weydii jaa'ahum uu u yimid Nebi Muuse.
Oo faqaala uu ku yidhi lahu Nebi Muuse Fircawnu, Fircawn, innii anugu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, innii anugu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusaa, Nebi Muusew, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Waa lagu sixray, markaasaa caqligaagii meeshii ka baxay ayuu ku yidhi, meeshuu rumayn lahaa. Qaala markaasuu yidhi Nebi Muuse, laqad calimta, lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimta, waxaad ogaatay, maa anzala inuusan soo dejin haa-ulaa'i mucjisaadkan sagaalkaa ilaa rabbusamaawaati, samooyinka rabbigood maahane, iyo wal ardi, dhulka rabbigii, basaa'ira xaalay yihiin cibrooyin lagu cibro qaadanayo. Nebiyullaahi Muusa yaa sidaas Fircown ku canaantayoo waad og tahay uu yidhi Fircawnow, aayadahan sagaalkaa Ilaahay mooye cid kale soo dejin kartaa inaysan jirinin, aayadihiina waxay caddaynayaan runnimadayda. Wa innii anuguna la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, oo maaragtay aan ictiqaadsanahay, mahbuuran, mid la halaagayo inaad tahay. Hubuurku waa halaagga, marka mid halaagsaday oo khasaaray oo halaagga Ilaahay ku dhacay inaad tahay ayaan kaa ku ictiqaadsanahay buu yidhi. Fa araada markaasuu wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum, Nebi Muuse iyo qoomkiisii inuu ka bixiyo min alardi, dhulkii Masar xaggeeda. Fa aqraqnaahu, markaasaan Fircawnkii hafinay buu yidhi Ilaahay, waan maashaynay, waman midna waan maashaynay kaasoo macahu isaga micigiisa, baddaa lagu maasheeyey, jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Markii marka iyaga la halaagay oo dhulkii Masar uu cidlo ka noqday Fircawn iyo qoomkiisii, waqulnaa waxaan ku nidhi min bacdihi, min bacdi iqraaqi Fircawna wa jundihi, Fircawn iyo ciidankiisii markii aan maashayno kadib waxaan ku nidhi libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, uskunuu, dega oo askuna alarda, dhulkii Masar oo Fircown rabay inuu idinka bixiyo. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati, midii dambe yabaheedu waa qiyaamahee, ji'naa bikum, waa idinla imaanaynaa idinka, waa laydin keenayaa, maxsharkaa laydin keenayaa, lafiifan xaalaa tihiin dhammaan, ay jamiican. Lafiifka waxaa la yidhaahdaa dadka isku darsan oo isku mukhtalidka ah. Marka mu'miniin iyo kaafiriin, kuwa abraara iyo faajiriin, waxoo dhan waa isku wada dhex jiraan. Markaas kadibaa waxaa loo kala saarayaa ilaa sucadaa'a wa ashqiyaa'a. Waayahay, haddana Qur'aanka kariimka ahay yaa mar labaad lagu laabanayaa Qur'aanka mucjisnimadiisa iyo weynankiisa iyo inuu huban yaho xag Alle ka yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabilxaqi anzalnaahu, wa anzalnaahu, Qur'aankii baan soo dejinnay, xaala kownihi Qur'aanku mutalabisan mid ku dheehan uu yahay, bilxaqi xaq, oo wax shakiyaho ku soo durinaya aysan jirin. Wa nasala, waa soo degay Qur'aanku markaan soo dejinno uu soo degay, mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi xaq. Macnuhu waxaa weeye Qur'aanka kariimka Ilaahay baa soo dejiyey, sidii Ilaahay u soo dejiyowna nagu soo gaaray iyadoon waxba laga bedelin. Wamaa arsalnaaka, kumana aanaan soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa mubashiran, mid u bishaaraynayo, janno ugu bishaaraynaya qofkii ku adeeca maahane, wa nadiiran, oo u digaya oo cadaab uga digaya qofkii ku caasiya. Shaqadaadu waa altabshiir walindaar. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa anzalnaa, waan soo dejinnay, qur'aanan, qur'aanan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, Qur'aankaasoo faraqnaahu aan kala geynoon mufaraq ka dhignay. Qur'aanka kariimka ah habeenkii leylatul qadri yaa isagoo isla socda Beytulciza meel la yidhaaho samaa dunya ku taallaa Ilaahay ku soo dejiyey. Kadib 23 sano ayuu bixasabi alwaqaa'ic ku soo degayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka faraqnaahu macnaheedu waa mufaraqan fii 23 sana. Faraqnaahu, Qur'aankaasoo faraqnaahu aan kala geynay oo 23-kaa sano soo degayey wey. Litaqra'ahu, waxaana kuugu soo dejinnay, litaqra'ahu, si aad ugu akhrisid, cala annaasi, dadka korkooda, oo markaas ay u xifdiyaan oo ay u raacaan oo ay ku daydaan. Calaa mukthin xaal aad tahay mukthi, nagaadi korkiis, tartiib. Wanazalnaahu, Qur-aankii baan soo dejinnay, tanziilan, soo dejin ayaan soo dejinnay. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, Qur-aankan xag Allow ka soo degay, sidii Ilaahay u soo dejiyowna uu yahaye, aaminuu, rumeeya, sidaasaa idin fiicane.
Ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina, waad arki doontaan waxay idinku dhacee. Waa waciid shadiid ah ee ma ahan in la doorgeliyey. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmigu min qablihi, qur-aanka ka hor oo kutubihii hore la siiyey, idaa waqtigii yutlaa lagu akhriyo qur'aankan calayhim korkooda yakhiruuna waa dhacayaan liladqaani cala aladqaani. Adqaantu waa jamcu daqan, daqankana waxaa la yidhahdaa lafgarka. Lafgarku wejiga xadkiisuu ku jiraa, marka magaciisiya waxaa la siiyey wejigoo dhan. Liladqaani laamkuna bimacnaa calaa weeye. Liladqaani cala aladqaani, wejiyaasha korkooday u dhacayaan wey, min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuz'i weeye. Wejiga dhirirkiisu meesha sida qaalibka tintu ay ka dhalato kore ilaa lafgarka weeye dhirirka wejigu. Marka lafgarku xadka wejiguu ku jiraa, marka lafgarkii magaciisiyaa wejiga loo bixiya, wejiyaday u dhacayaan wey. Sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin subxaana rabbinaa, rabbigeen ayaa nasahane, in kaana wacdu rabbinaa la mafcuulan. Inhu shaniya kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigeen yabohiisu wuxuu ahaaday la mafcuulan mid la samaynayo, oo ilaahay ballanqaadkiisu guubyeelid iyo ka bixid midna ma lahan, shakila-aan waa sugnaanaya. Wayakhiruuna waxay u dhacayaan liladqaani cala aladqaani, wejiyaasha korkooda, yabkuuna xaalay yihiin kuwa ooyaya. Wayasiiduhum qur-aanku wuxuu u siyaadinayaa dadkaas cilmiga leh oo kutubihii hore yaqiinay oo qur-aanka rumeeyey khushuucan, khushuuc ayuu u siyaadinayaa qur-aanka kariimkaahi markay dhegaystaan. Adinkuna waad inkiraysaan oo waad diidaysaan wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul idcu llaha aw idcu araxmaan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, udcu llaha, udcuu bimacnaa sammuuhu, ku magacaaba ilaahay allah, aw idcuu ama ku magacaaba allah, oo bimacnaa sama ah min baabi altadmiin, oo ficilkaas macnihiisa yaa la uurgelinayaa. Waxaa kaloo iyaduna tafsiir ah udcuu ay naadu, ugu yeera ilaahay allah, lafdu allah ugu yeera oo yaa allah dhaha. Aw idcuu ama ilaahay ugu yeera alraxmaan, oo waxaad tidhaahdaan yaa raxmaan, sidaas dhaha. Aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu yidhi ay biayi haadayni lismayni, labadan magac midii aad rabtaan ama midii naadaytumuuhu ilaahay aada ugu yeertaan, fahuwa xasanun, waa wanaagsan yahay, lianna asmaa'ahu jamiicahaa xusnaa, magacyada ilaahay oo dhan waa wada wanaagsan yihiin. Wahaadaani labadan isimna minhaa asmaadaasi ka mid yihiin. Qaala almufasiruuna sababuhaa, sababu nusuulkii ayaddan waxay ana alkufaara gaaladaa samicu nabiya nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam yadcuu xaal uu ku ducaysanayo ilaahay ku baryayo yaa allah yaa raxmaan. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen in kaana muxamadun, nebi Muxamed la ya'murunaa wuxuuna farayey biducaa'i ilaahin waaxidin, hal ilaah in la baryo, wahaa huwa isagiina yadcuu wuxuu baryayaa ilaahayni laba ilaah, oo midna allah la yidhaha midna raxmaan la yidhaha. Saasay yidhaahdeen. Fanasalat alaaya, markaasay aayaddu soo degtay mubayinatan xaalatan aayaddu mid caddaynaysa annahumaa allah iyo alraxmaan limusaman waaxidin, hal ilaah magacii inay yihiin oo ilaah keligiisa u sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa marka sayidka Moxamed ahow, udcuu ugu yeedha ilaahay allah, aw idcuu ama ugu yeedha alraxmaan, ayan maa magac alla magicii tadcuu aada ugu yeertaan oo ama allah ama alraxmaana, falahu ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, labadaanina waa ka mid. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqii bayna dalika sabiilan. Aayaddaana sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabada tujinayo salaadaha qiradooda lala jahro kor loo akhriyo, markuu kor u akhriyo ayay caayi jireen gaaladu oo ay dhib u geysan jireen. Markaasaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, kor ha ula jahrin si aan gaaladu maaragtay idiin aflagaadayn, hoosna ha u siraysano saxaabada kugu xidhan salaadda yaysan maqli weyn ee meel dhexe oo gaaladiina aysan maqlayn saxaabadii salaadda kugu xidhatana ay maqlayso ku akhri qirada. Nabiga sidaasaa la farayaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajhar, kor ha u qaadin bisalaatika, ay biqiraa'atika wey, qiraa loola jeedaa salaada. Walaa tukhaafit, Hana qarsan oo ha siraysan bihaa qiradii. Marka markii aad kor u qaadidna, gaalada inta ku maqlaanay qur-aanka caayayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii maaragtay aada qarsatidna, cidda kaa dambaysoo kugu xidhan oo saxaabada ahaan maqlaynin. Marka korna ha u qaadin, hana qarsan. Wabtaqi u qasad bayna daalika, labadaas wixii u dhexeeya, bayna aljahri waalmukhaafata, jaharkii iyo siraysashadii intii u dhaxaysa u qasad. Sabiilan min sabiilin, wadda ahaan ugu qasad. Qaala bnu Cabaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada sawtahu codkiisa bilqiraa'ati, akhriska qur-aankana kor ugu qaada. Faidaa samicahu lmushrikuuna, gaaladu markay maqlaan ay sabbuu caayaan alqur'aana qur-aanka iyo waman ilaah ilaahaasoo anzalahu soo dejiyey. Fanazalat, markaas aayaddani soo degtay, sabab nusuulkeedu sidaas u ah. Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan walad. Xamdi waxaa iskale Ilaaha ka nasahan walad. Walam yakun uusanna u ahaanin lahu Ilaahay shariikun mid la wadaaga filmulki lahaanshaha, oo Ilaahay ilaahnimada cid la wadaagtaahay ma jirto. Walam yakun umana ahaanin lahu Ilaahay weliyun mid u gargaara min adulli, dulli xaggiina uga gargaarana ma lahan Ilaahay. Wakabirhu, alla weyney, takbiiran weynayn. Sifaadka uu leeyahay Ilaahay oo sifaatu alcizi waاljalaal waalcadamati waalkamaal ah ayaa maaragtay aad ku weyneynaysaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxaa lagu soo bilaabay Ilaahay xamdigiisa iyo waxdaaniyadiisa, kelinimadeeda yaa lagu bilaabay, haddana sidii yaa lagu dhameeyey waxdaaniyada Ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdi, tansiihaasaa lagu soo bilaabay, haddana waxaa lagu dhameeyey tansiih kale, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay wax ilaahnimada la wadaaga iyo sifaatu lkhalqi sida waladka iyo wax lamidka ah, dhammaan inuu Ilaahay ka nasahan yahay oo maaragtay xaaje uu u baahdo weli iyo nasiir Ilaahay inuu ka nasahan yahay. Wa huwa alcaliyu alkabiir ayaa lagu khatimay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.